Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay hooyo ka mashquusho caruurteeda, markasta jecel niyad ahaan in ilmaheeda ay noqdaan ubadka dunida ugu quruxda badan? Jawaabtaada haddee tahay, videogan adigoo ku quseeyaa. Hooyooyin badan oo waxaan arkay mar walbo dhaho: "Ilmaheena sidii aan rabnay uma koraan, ilmaheena caano keliya ayay cabaan ama cabitaan keliya." Waxay ku xiran tahay cuntada cunugaaga, qaabka adiga aad ugu qaabaysid ama jadwalka aad u dejisid. Jadwalkaaga hadduu noqdo jadwal aada u xun, cunugaas wuxuu noqon doonaa cunug koriimadiisa aada u liidato. Laakiin jadwalkaaga hadduu noqdo jadwal ku dhisan nidaam iyo waaqic ku degan, wuxuu noqon doonaa cunugaaga ama ilmahaaga ilmo koriimo fiican helay ama koriimadooda ay noqoto koriimo. Hooyooyinka marka farqigaas ayaa u dhexeeyo. Labadaas farqi kii wanaagsan adiga dooro, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax walbo sida adiga aad ka dhigatid ayay noqonayaan. Ilmahaaga koriimo qurux badan, gabaray, haddii aad u rabtid, waa in aad fadhiga ka kacdid, waa in aad jadwal qurux badan u dejisid, waa in waqtiga ama timeka loogu talagalay cuntada aad ku siidid. Ha isku dayin in aad caano ama biyo aad firiij ka soo baxdo cunugaaga aad la tuurtid. Hooyooyinka aada oo weyn ayay waxay ugu badan yihiin badankood wahsi. Wahsiga dhibaato badan ayuu dhaxlaa, adiguu ku dhiganayaa, ubadkaaguu dhiganayaa, oo koriimadii iyo caafimaad daro ayaa lasoo wajahayso ilmihii yaryaraay. Markasto isku day inaad noqotid hooyo jadwal qurux badan kusoo toosto, gabalkana uu ugu dhaco. Mar walba uu jadwalkaaga noqdo jadwal toosan, waa moor mar walba nafsadaada wax badan aad kusoo kordhi kartid. Hooyooyinka haddii ay rabaan, insha Allah, dhiirigelin ku saabsan hooyooyinka in la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo waxyaabaha keeni karo in ubadkeena mar walba habsaan badan uu ku imaado koriimadooda, halkan ayaan iisoo dhigayaa, insha Allah biidnillaah. Aniga arko commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.